Xogta ugu weyn ee dunidu hadeerta hadal haysaa waxaa weeye haddii dagaalka waddanka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya uu idlaado ama uu sooba gabagaboobo oo la raaco lana aado xataa heshiisyo waara amase heshiisyo rasmiya, ma waari doonaan. Sababta ugu badan waxaa weeye heerka cadaawadeed ee labada dhinac meesha ay kala gaadheen ma gaadhsiisnaa meel isku halayn iyo kalsoonis dhisid muddo dheer sii soco karta ay imaan karto, sababtoo ah waxaa la og yahay in ay goor ay noqotaba labadan dal ay mar kale isdilayaan. Sidaa daraaddeedna waxaa soo baxaya xogo layaabkooda wataa oo ah kuwo sirdoon iyo kuwo si toosa ay ula hor imaanayaan warbaahinta saraakiisha ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanku, kuwaasoo ku tiraabaya in la joogo xilligii dowladda dalka Maraykanku ciidankeeda ee ka daadguraysa lahayd dalalka Khaliijka iyo in ay geyso waddamo ka fog ilaa xad Iiraan, si haddii looga baaqsan waayo weerar iyo weerar celis ugu yaraan meelo ay gabaad ka dhigtaan ay u helaan. Waa barnaamijkeena Warwareyn oo aan ku qaadaa dhigi doono mid ka mid a warbixinaha waaweyn ee ku aadan dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka oo sii darsanaya. Dowladda dalka Maraykanka waxay sheegtay inay ka noqotay islamarkaana ay laashay dhammaanba heshiisyadii, gaar ahaan kii ku saabsanaa in shidaalka waddanka Iiraan si jeer dhaaf leh loo kala gato. Maraykanku wuxuu ku andacooday in shidaalka waddanka Iiraan qaabka ay u rabeen in loo kala gato awalba keliya uu ku saabsanaa in Iiraan ayaduna ay tixgeliso maraakiibta ganacsiga ee qulqulaya badda Hormuus, gaar ahaana gacankan istaraatiijiga ee Khaliijka ama si kale Faris. Waxay sheegeen in ay Iiraan taas ay ka ahaaweyday, waxayna sii wadaan bay leeyihiin in ay qaniyo mar walba ay ku qacsiiyaan ama ay qallacaan maraakiibta halkaasi maraysa, ayagoo sheegay in weeraradii ugu dambeeyey 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey dhacayay inay ahaayeen jawaab celista waxa ugu yeedhay madaxweyne Donald Trumpka dalka Maraykanku iska waabin iyo sidoo kale caabin iyo tusid awoodda ugu daran ta ugu sii daran. Wuxuu ka sheegay intii uu ku sugnaa magaalada Ankara ee xarunta gaashaanbuurta, xarunta dalka Turkiga ee gaashaanbuurta NATO isugu yimaadeen, in waddankiisu uu ku khasbanaaday qaaditaanka tallaabooyin qadhaadh iyo sidoo kale in haddii hal mar ay ku dhuftaan iyaguna ay 10 jimbaar ama 10 jeer ay markaasi duqeyn doonaan. Inkastoo hadaladii kasoo baxayay maalin ka hor Donald Trump ay ahaayeen kuwo qadhaadh, haddana si kastaba ha noqotee waxaa keliya la fahansan yahay waxaa weeye heerka colaadda ee labada dhinac ay gaadhay way fogta. Weliba dalka Maraykanka iyo Iiraan waxay ku kala duwan yihiin laba arrimood oo aan la akhri doono intaynu ku jirno warbixinteennan iyo dulcdoorkan muhiimka ah oo ka mid ah mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda. Marka la fiiriyo dalka Maraykanka, cadaawadda Iiraan waxa ay ka daadigsan tahay si aad u xooganna ugu buuxa dadka loo yaqaano dadka establishka ah, dadka dowladnimadu ay ku jirto ama dowladnimada ku dhex jiraan, sida xildhibaanada qaarkood aqlabiyadda ayaa siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta xilalka kala duwan soo qabsaday, laamaha sarsare ee militariga, iyagoo ay qaar haddana ay saas tahay ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loola tacaamulaya, laakiin qaabkee ayaa loola dilgaranaya waa arrin la isku khilaafsan yahay. Laakiin cadaawadda markay noqoto ama sida inay Iiraan ay cadow halisa tahay, xirxiro ay tahay, danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexana ay ku tahay leked, waa arrin ay tunweynta Maraykanka, militariga, siyaasiyiinta sarsare, xildhibaanada labada aqal, dadka siyaasadda diblomaasiyadda ka shaqeeya, laamaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama waxaa loo yaqaana the joint maarata ii sheegay militariga dalka Maraykanka o dhan marka la isku join gareeyo, dhammaantood dadkooda sarsare waxay og yihiin Iiraan waa cadow Maraykanku uu leeyahay. Taa looma kala harin. Laakiin qaarkood waxay leeyihiin Iiraan waa cadow Maraykanku leeyahay, sidaa daraaddeedna waa laga gudbay xilligii xoog wax lagaga qaba lahaa. Qaar fikradaasay qabaan, qaarna waxay qabaan waa cadow Iiraan laakiin waa lala heshiiyi karaa ama waa lala tacaamuli karaa, waa cadow la wada karo, ila wadamo badan oo cadow ah ayaa layska wada socdaa oo iyadoo aan laysku sanbanaanayn Maraykanku la dhilgaraya, sida Vietnam oo kale. Waddanka Vietnam oo kale ka mid ah oo ay Maraykanku marya dhiig soo kala furteen oo haanta haruur ay ka dhacday, haddana Maraykanku weli waa iskala socdaan, waa la iska heshiiyey oo yacnaha heshiiskaas inkastoo mararka qaarkood laga dareemo cadaawadda labada dhinac heerka ay kala gaadhsan tahay. Taas waa halka. Ta kale waxa weeye Maraykanku ay qaarna waxay qabaan maya, waa cadow gaamuray, sidaa daraaddeed inuu sii gaamuro wax la sii eegi kara maaha, waa in cagta la mariya. Laakiin fikradda noocaasa dadka ka imaanaysa waa kuwa ugu yar siyaasiyiinta dalka Maraykanka, waana kuwa ugu badan ee saamaynta shisheeyaha uu ku leeyahay. Macnaheedu tahay Israa'iil ayaa dabada ka wada badankooda, maaha dad Maraykan wadaniyadiisu ay 100% wado oo waayo qofka Maraykanka ee ugu wadanaysan ama dadka loo yaqaano MAGA group waxay ku andacoodaan koriga hoosna u sheegaan, kaba soo qaad Iiraan waa cadowga Maraykanka, we agree, so we all agree on, okay, soo maaha? Waxay ku leeyihiin fine, Hadda miyay maarata immediate threat miyay nagu tahay? Halis khatar deg dega miyay nagu tahay? Maya. Taa ayaa yidhi sirdoonka Maraykanka. Maxaysan halis degdega ugu ahayn? Waxaa laga hadlaya gudaha Maraykanka. Ya gudaha Maraykanka gantaalo hadda Maraykanka gaadhaya ma hayso. Sidoo kalena badaha, dekedaha dalka Maraykanka, imkaniyaadka infrastructureka dalka Maraykanka waxma yeeli karto. Okay, fine. Maxaa imaanaysa marka? Su-aasha labaad: gobolka dadka naga jooga wax yeeli kara, maxaan gobolka ka qabanaa bay kuleeyihin. Dadkaas waa group noocaas moogta. Saddexdaa group ama afartaa group bay u kala baxaan marka dadka establishka Maraykanka siyaasiyiinta. Maxaa naga gobolka ka qabanaa bay kuleeyihin. Gobolka waa laga soo guur, ciidanka iyaga ha loo keeno intan geyigan ama agagaarkan gaankan lagu hareereysane ee loo yaqaano the Western Hemisphere, maaragtay, hirkan galbeed baa naga badan khayraadkiisa. Wadamadan Caribbean iyo isku dar Latin America, intan masaakiinta ah ee maaragtay isheeg wax walba haysta, dhaqaalaha, beeraha ku wanaagsan, bunka, cuntooyinka la yaab kale, shidaalkii bay haystaan, diamondkii baad ka helaysaa, waxaad ku helaysaa kalluunkii ugu fiicnaa. Maxaan ka qabanaya kuley meesha haddaynu nafta u yaabno oo inahno wax kale usii baahannahay? Canada iyo Greenland waa qolada wada, labadaan ay ku darsano, intaasa adduunka bay naga badan, inta kalena isla boodbooday bay kuleeyihin. Caalamka inta kale oo dhan baynu faraha ka qaado. Team noocaasaa jira moogta oo saas aaminsan, oo hadda weli waa kuwa ugu awoodda badan maaga weeyaan. Intaasay aaminsan yihin, inta kale oo dhan waxba waynagama gelinba. Waxay ku leeyihin Greenlandna waynu iska ilaalina, khayraadkeena waa qaadana. Ruushka iyo haddii ay kasoo adkaadaan, lacalla hadduu Ruushku Yurub kasoo adkaado oo Yurub soo qabsado, uu soo qabsan doonaaye. Shiinuhuna uu dhinacan Middle East, I mean, maxaa leedahay, Central Asia, wadamada bartamaha Asia uu soo jiro, halkaasaynu ku horjoogsanana, halka aynu ka dhigno missile dome, aynu ka dhisno oo xarun gantaalaha laga ilaaliyo, oon halkaa ka difaacyada ka xidhanno, nuclearkeena aynu halkaa kala barow bargeysano, ciidan halkaa aynu ka qorno, aynu geenno ilaa iyo 300,000 oo askari oo si weyn u hubaysan. Agagaarkan oo dhanna waynu marka hore waa sifaynay oo Latin America o dhan, koonfurta iyo waqooyiga wixii ka harsan Latin America o dhan oo ay ku jirto Cuba, Venezuela, you name it, Bolivarian wadamada loo yaqaano 12-ka dal ee ninkii halyeygaha uu xoreeyey oo dhan, intaasoo dhan aan qabsano. Intaa markaynu inagu qabsanno, intaana aynu halkaa iska difaacayno, uma baahninba Bariga Dhexe bay kuleeyihin, uma baahnin Africa, uma baahnin Yurub, waxaasoo dhan kasoo guurno. Qoladaa marka halkaa soo marayso arrintaa markaa lasoo dhaweynaya, waa lasoo ititibinaya mogta, siyar siyar baa loo soo rabaa in looga soo faagto. Marka Maraykanku maadaama uu saldhigiisu ciiddaa ka badan yihi, markay Bariga Dhexe timaado hal mar dee waan guuray macquul ma. Xataa dowladda Maraykanka hadday u baahato inay guurto, 10 years ku qaadanaysaa soma, lakin waa inay meel dhow aadaan horta, waa in la kala fududeeya qorshahan. Marka waa qorshe noocaas. Haddaba cadaawadda intaana ka bixin qodobkaas aan idiin sheegay oo de muhiim u ah warbixinta, qodob kale waxa weye: haddaba shacabka Maraykanka caadiga ah Iiraan cadaawad uma haya. Aqlabiyadda shacabka Maraykanka ahi Iiraan cadaawad uma haya, sababtoo ah waa laba arrimood. Marka kow waxa weeye foreign policyga, qaabka tebinta ee foreign policyga markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda ama narrativeka the foreign policy, the US foreign policy markay noqoto, Maraykanka shacabkiisa way ka ilbaxeen. Waxay keliya hadda xoogga saaraan oo kula xisaabtamaan maaragtay domestic maaragtay policy iyo local dynamicska. Wixii siyaasadda gudaha ah iyo wixii arrimaha gudaha ah keliya bay kula xisaabtamaan qofkay doortaan. Tii arrimaha dibadda dhegtaana way ka maqlaan, tanna way ka sidaayaan. Sababta waxa weeye Alqaacidaana qarxisay, waa la dagaalanay. Daacish haddana soo baxday, waa tan. Ciraaq baanu ku duulay, nuclear ba haysatay, waa been. Waa Afghanistan baanu ku duulay, haddana nimankii aanu Taalibaan oo argixisada baanu uga nimin, waa qabsadeen. Yani these people, dadka caddaanka, dad saa loogu ciyaari karo maaha. It's not like us oo la odhanayo maanta hebel waa reer, waa qabiilkaaga, isagoo xaqaagii iyo kii aabbahaaba cunay oo carruurtaadii janqeeyey baad weligaaba caabudi oo daba socota. Saa uma shaqeeyaan iyagu. Waa daraasaad caadiya. Foreign policyga markay timaado, beriga hore waxaa la yidhi Maraykanku TVyaday ka daawan jireen arrinta. Hadda waxaa la yidhi wararka dibadda markay soo galaan waa iska demiyaan. War baa dibadda ka soo galay, waaba iska demiyaanba. Yani Trump baa wuxuu ka hadlaya arrin dibadda ah, maba iska demiyaanba, maba dhegeystaan. Yani waxay leeyihin waa beenba, waaba ognay bay kuleeyihin, waa filan horey u daawanay, maridage allaa dago, maridage alla mardagan anaa istagay. Saasayba ku shaqeeyaanba. Waa Gallup iyo markaad fiiriso qolada loo yiraha Pew Researchka baa soo wada saaray foreign policyga dalka Maraykanka lama aamino. Trump baa ugu dameeyey qof ay aaminaan oo yidhi waan inaga soo afjaraya dagaalada dibadda, isagana wakaa ku bariiqday. Sidaa daraaddeed halkoodii ay ku noqdeen baa dadki iyo meel kasii xun bay ku noqdeen.
Maba aaminsanaba siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanku inuu dowladda Maraykanku inay ka shaqayso. Ma aaminsana dadweynaha Maraykanku. Waxay aaminsan yihiin kooxo kalaa ku shaqaysta arrintaasi, waayna laga qaatay, daradhigtaa laga qaatay. Islaamihii hore, hoyoonkeenii hore ba odhan jiray, marka qof dhaliilaya bay odhan jiray, "Wiilkayga wiil fiican buu ahaa, wiilka daradhigtaa laga qaata." De macnaa wiil fiican buu ahaa ma dhahayaan ba. I don't think inay dhahayaan, because daradhigta markuu saarnaa dee wuu yaraa, sooma? Laakiin waxay dhahaan daradhigta laga qaatay, iga daa kaa daradhigta laga qaatay. Yani daradhigta marka waa cribka yare, ilmaha yar, xoolka yar baa la yidhaha. Soomaaliga magaalada waxaa la yidhahdaa xool, ka baadiyahana waxaa la yidhahdaa daradhig. Ma fahmaysa? Marka meesha yare la dhigo ilmaha halkaasaa laga qaatay bay yidhahdaan. Markaas waxay kuleeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka daradhigta laga qaatay. Iiraan haddaba way ka duwantay. Iiraan dowladda iyo dadka Maraykan waa la col, waana meesha arrintu u dhimanayso uguna xun tahay. Arrintuna waxay si weyn u soo baxday oo shacabka Maraykanku xitaa ay ogaadeen oo siyaasiyiinta Maraykanka badankoodu ay ogaadeen markii Ayatulaha la dilay, ficil celiskii laga ficil celiyey, habaarkii Maraykanka, hadal kudhegyada kulkulul, ereba ereyga uu ka daran yahay, dadka cadaawadda ka dhacaysa, banaanbaxa America ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo. Yani waxay ogaadeen DNA da dadka Iiraaniyiinta waxaa ku jirta cadaawadda Maraykanka gashay, ka jiil ka jiil bayna gashay. Waayo dadka Iiraaniyiintu maanta waxaa aqlabiyadoodu waa dadka dhalinyarada. Waxaa la yidhi maadhowtaa la sheegay, waxaa la yidhi 65% 33 sano miyaa la yidhi, 35 sano mid baana iskama hubo kolay sam 30 iyo wax ila waxaan sheegaynaa waa wax, waa warar inaan xaqiijiyo wey. 30 iyo wax bay ahayd, waan ilaa waan xasuustaa inaan mar sheegaa laga yaabaa warar ku sheegay. 30 iyo wax bay ka yar yihiin bali wixii baana garanaya adugu waxuuna 40 ka yar bay ka wada yaryihiin. Weliba 30 iyo wax baa warbixintu sheegtay bay ka wada yaryihiin. Waxaana leeyihin dhammaantood Maraykan waa nacibi, aqlabiyadoodu, yani aqlabiyadda dadkaas Maraykan nacaybkoodu waa ka dhab. Xataa waxaa lagu daray qurba joogtooda Maraykanka timid, Maraykanka way kasoo horjeestay dagaalkii ayagu, waayo qurba joogtoodu, qurbajoogtada dee sideenoo kale maaha, sida Soomaalida kale ma. Ayagu waxay leeyihiin hal association oo weyn oo magaalo kasta branch ku leh oo lacaga loo ururiyo oo loogu talagalay inuu shan qodob matelo: inuu dadka siyaasad ahaan u difaaco qowmiyadda meesha joogta, inuu arrimaha waaweyn waddankooda kasoo kordha kala hadlo dowladda, una hadlo, mowqifkana u sheego ay dadkaasi Iraaniyiinta Maraykanka jooga ay ka qabaan, inay arrinta dhaqankooda difaacdaan marka lasoo maaragtay ama la dhibaateeyo, in bulshadooda magaalo ku dhaqan markay dhibaato ku dhacdo loo gurmado. Hadda miyaad aragtay hal magaalo, miyaad aragtay ii sheegeen Soomaaliya deganta Maraykanka u hiilisay Minnesota? Maarata Minneapolis wuxuu dhibaato ka dhacayay, hal magaalo oo Soomaalidu isugu soo baxdo oo tiri dadka iyaga Minnesota ku jooga waa la dhibaateynaya, dhibaatada laga daayay, miyaad aragtay? Seattle bay Soomaalidu joogtaan, Columbus Ohio ay joogaan, uni 50-ka state bay Soomaalidu way joogaan, ha ku kala badnaadeen. Miyaad aragtay? Sababtu ma waxay kula tahay Soomaalidu inaysan necab tahay? Ma isma nocso, waa disorganize, isma nabca, laakiin eeg wax ka dhexeeyaan jiri ummadda, waxyaalaha ka dhexeeya baa maaragtay ii sheegeen ayaa isku haya, especially markay noqoto markaad waddan shisheeyaa joogto, markaad isku xidhan tahay baa ka dhexeeya. Marka saas wey. Laakiin Iraaniintu marka cadaawadda dowladdana way ka buuxdaa, taana way ka buuxdaa. Marka waxaa bilowday haddaba sheekooyinka ku saabsan in la sameeyo guuritaan degdega. Janan ka mid a janamada ciidamada dalka Maraykanka ee ugu dambeeyey ee gaar ahaan layliya xafiiska loo yaqaano ciidanka dalka Maraykanka ee saldhigga ugu weyn ee dibad uu ku leeyahay, oo ah kan bariga dhexe uu ku leeyahay, gaar ahaan kan Alcudayd ee duleedka magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, oo ahaa janankii maanta bedelay janankan hadda Admiral Brad Cooper kii bedelay, oo waxaa loo jiray general, waxaa loo jiray Frank McKenzie baa loo jiray, General McKenzie, Frank McKenzie ayaa wuxuu la hadlay webinar web, wuxuu ka hadlay meel yacni sidan oo kale, meeshan halka kala hadlay oo kale, dadkan soo geliyo oo kale, oo ah macad gaar ahaan yani sidan oo kale loo soo xiray baan ka wadaya, laakiin meesha waa meel macad daraasaada oo uu ka sheegay arrin aad iyo aad u xoogan. Wuxuu sheegay in iyagoo khubro military oo isagu kowkaya, waa taliyihii hadeerta taliyahan ka horreeyey oo xilligan Trump hadeerta xilka laga bedelay. Wuxuu sheegay in maamulkii maamulkan ka horreeyey muddadii madaxweyne Joe Biden inay keeneen daraasaad cilmi baadhiseed, taasoo ah in ciidamada dalka Maraykanka ee ku sugan bariga dhexe, gaar ahaan Khaliijka kuwa jooga, ay dayacan yihiin, halis iyo khatar aad xoogganna ay ugu jiraan nolol ahaan iyo naf ahaanba, in ay ku markaasi khatar ku galaan ama ay ku sirmaan ama ay markaasi ku leedaan afaafka dagaalka Iiraan lagu qaadi karo haddaynan dadkeena, wuxuu yidhi siyaasadda haya, aynan daynaynin Iiraan inaynan faraisla gafaynin. Ognahay mar walbana gooray noqoto in ilkaha isku cunano inoo muuqato dagaalo uu lama huraan yahay.
Warankana in la dhiigeeyo ay iska caddahay. Waxaan kula talinay in gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan qaybtan, ayuu yidhi, Khaliijka oo ay ku jiraan Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Xudeyd, in laga saaro ciidankeenoo dhan oo la geeyo, ayuu yidhi, meesha ay ugu sokayso Israa'iil iyo Masar. Israa'iil iyo Masar waa meelaynu ku gaba karna, isla markaana waa meelaynu iyagana kaga duuli karno, innagana masiibada iyo khatartan weyn ay inoo geysanayaan ee ah markaasi inaysan inoo geysan karayn. Wuxuu yidhi, bal doqonnimada ii sheeg, buu yidhi, ka weyn. Waxa uu yidhi, saldhigga ciidankaagu ay joogaan oo runtii ma misqax bad qabta ayaa odhan lahayd, buu yidhi, ciidankaagu ha joogeen meel 100 mayl u jirta meesha cadowgaagu ugu weyn ee dunida uu ku nool yahay, which is Qatar, oo Qatar ah mogti. Yani wuxuu kuleeyahay Qatar iyo meesha la yihahdo, buu yidhi, ii sheeg, Qatar iyo Iiraan 100 mayl bay isku jiraan. Waa saacad iyo maaragtay sheeg 20 daqiiqo ba gaarigu kala socdaa. Haddii gaari loo lagu toosi lahaa, xuduud dhuleed ma laha, laakiin de marka haddii gaari laga dhigi lahaa, bad baa udhaxaysa yar. Macnaha adu gantaal buu isagu laga hadlayaa, mogta. Marka haddii gaari u soco lahaana waa intaa. Haddii dee wadda jiri lahaa, waa 100, waa hal saac iyo 20 daqiiqo buu gaarigu socda. Wuxuu ku leeyahay marka inaad halkaa ku tirahdo waxaan ku haynayaa 10,000 oo ciidan qalab sidaa, qoysaskoodii, carruur yar ay dalandarsanayeen, xaasas bay wataan, yani carruur yar baa joogta, dad kaloo shaqaaloo soo booqda baa jira, saraakiishii Maraykanka ugu fiicnaa baa meesha taga. Wuxuu kaloo ku leeyahay, sidee ayay macquul u tahay siyaasadda noocaas oo kala? Marka waa inaad ama dadkaas ammaan u keentaa amaad waa in Ciraaq laga saaraa buuri, oo Kuwait laga saaraa, oo Qatar laga saaraa, oo Baxrayn laga saaraa, oo Sacuudi Arabia laga saaraa. Wuxuu yidhi, markii aanu hindisaha soo jeedinay, yani markaan proposal markaan soo propose garaynay, soo jeed hindisaha soo isku soo ridnay, maamulkii Joe Biden aan u dhiibnay wayba nagu qosleen bur, yani si aggressive ah, si yani diidmadee moogtay aad u kulul oo ay ku leeyihin waxaan yaa idinku soo akhriyey camal ah, oo yani annageena dureen ayay maaragtay ii sheegeen uga jawaabeen, buu yidhi. Waxayna nagu yidhahdeen, buu yidhi, arrintaa fikirka mar dambe yaa laydinka maqlin, gobolka laga baxaya. So halkaa maxaa kaaga cad? Waxa meesha yaalla wax ka weyn baa lagu haystaa, waa iska caddahay. Macnaha danaha qaranka ayaa ka weyn bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi, istiraatiijiyadda dalka Maraykanku gebi ahaanba kuma dhisna, buu yidhi, xaqiiqda dhabta. The US strategy does not match, yani ma islama keenayso bu the reality on the ground. Waa taliyihii ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka. Sirtan sir ka weyn oo uu bixi lahaa ma jirto nin military. Wuxuu yidhi, fiiri, qof militariga intan markuu kuu sheego oo weliba goobta ka soo shaqeeyey, goobta ka soo howlgalaya, howlgal ka soo sameeyey, intaasoo sanood buu taliyaha ciidanka qalabka sida ee saldhigga CENTCOM aha. Wuxuu kugula hadlayaa waxa weeye waa yani waa laysa khabaru kalmucayyan. Yani waxa weeye waa nin wuxuu indhihiisa soo saaray, waa iyo khibrad iyo maaragtay makhraati isku jira. Ma yani isagu ereygan waa erey military, phraseka waa phrase military. Goobta dagaalka ninka jooga, goobta dagaalka ninka jooga, yani meesha goobta de on the groundka ninka jooga, garoonka meesha barta wax ka dhacaya ee jooga baa gara kara weli meesha masiibada taalla. Sida marka isma keenayaan, buu yidhi. Yani wuxuu ugu yeedhay de istiraatiijiyadda iyo xaqiiqada dhulka taalla. Okay, fine. Marka ma naqaana wuxuu ka wado istiraatiijiyadda iyo xaqiiqada sibay kula duwan yihiin labada arrimood, because does not match, ayuu yidhi, islama keenaya. Okay, oo ku kala sheegaya marka suu ka wado istiraatiijiyaddu waxa waa jaantuska, waa maxay ujeeddada fog. Istiraatiijiyaddu sida waxa weeye waa wax maaragtay odoros leh oo fog oo aad rabtid in aad muddo dheer loo aayo, wax aayala wey. Sida waa aayo, wax aayo laga leeyahay waay, laakiin soconaysa. Macnaha waxa weeye marka meesha aayaha aad ka leedahay iyo xaqiiqdu way kala duwan yihin. Marka xaqiiqdu waa maxay? Aayuhu waa maxay? Ayaa wuxuu leeyahay Maraykanka meeshii waan ogxaantayda baan dhigtay. Macnaha istiraatiijiyadii waa saas: ogxaantaydii baan dhigtay, dan ma guurtaa baan ka leeyahay, hanti ma guurtaa baan ku sameeyey, ciidankaygii ciidanka ugu wanaagsanaa baan geeyey, qalabkii qalabka ugu badnaa baan geeyey, waddamadii baan saaxiibo dhiib ah la yeeshay, dhaqaalo maalgashi oo waaweyn baanu ku leenahay, waa la isku dhex butruqsaday, waa la isdhex galay, midiba isku tagtay, cayntii baydi baa isku go'day, waa la isku saamaqoy. Intaas waay marka lasoo koobo. Taasoo istiraatiijiyadu saas maaha.
Realitygana waxa weeye buuq baan abuuraya, dagaal baan qaadaya. Maxay dhahaan marka? Nin oo daar dhalaa ku jira maxay ma sameeyo? Guri nin dhagaxa ku jira ma tuuro, ma dhagaxeeyo, ma shiido. Macnaha sidaas un bay noqonaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay marka realitygiina waxa weeye dagaal baa maalin walba soconaya, maalin walba dal baa lagu duulaya, Iiraan baa la weeraraya. Waaqica environmentigu waa hostile environment, waa yani waa meel colaadeed, waa madaqad colaadeed, waa yani waa baa'ido colaadeed. Bay'adii oo dhan waxaa laga dhigay mid colaadeed, deegaankii o dhan waa karkaraya. Saasoo tahayna waxaad leedahay istaraatiijiyad baan ka leh, looguma talagelin. Marka si marka ninkan militariga wuxuu ku leeyahay labada arrimood isma qaadanayaan. Markaas wuxuu kaloo ka hadlay arrin kale oo la yaabo. Wuxuuna sheegay in sarkaal Maraykana uu hadda kahor bishii Juun horey u sheegay in dowladda Maraykanku ay rabto in ay kala yarayso ugu yaraan ciidankeeda oo ka fogeyso goobaha qaarkood ee keliya ku koobnaayeen maraakiibtii lala cararay ee waaweynaha, inay runta yeen kale. Wuxuu yidhi waa run, laakiinse wuxuu yidhi qorshihii oo dhan lama dhamaystirin. Marka muxuu keenay isagu? Muxuu taageeray? Wuxuu yidhi aynu rarno ciidankeenna taliska gaar ahaan, ayuu yidhi, labada talis ugu waaweyn oo kana u yahay ciidanka badda dalka Maraykanka, ciidanka Marine ee US ee loo yaqaano the Fifth Fleet, waa ciidanka, waa cutubka shanaad ee ciidanka qalabka, divisionka shanaad ama qaybta shanaad ee ciidanka dalka Maraykanka ee degan Baxrayn iyo kan Xudayd degan iyo qaybo badan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, waa in aynu u rarnaa, ayuu yidhi, Israa'iil. Wuxuu ku sheegay Israa'iil maaha gabaad fiican, ayuu yidhi, marka laga hadlayo istiraatiiji ahaan, laakiinse waa meel ka fog, buu yidhi, Israa'iil Iiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay noqon karto meel kale. Sidoo kale wuxuu yidhi waddanka Masar oo kale waddan aad u weyn, waana gabaad fiican, meelo badan oo gabaad leh ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed iyaduna meel kale ayay noqon kartaa. Wuxuuna sheegay in ay badda, tusaale ahaan badda Cas in lagu dhowaado iyo badda Carbeed ay iyaduna tahay muhiimad khaasa. Wuxuu yidhi Sacuudiga oo kale meelaha qaarkood waan kasoo reebi lahaa haddii ciidamada dhinaca Badda Cas loo jiido, loo yar fogeeyo, iyaduna waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, meel kaloo beerka la dhigi karo. Wuxuu kaloo sheegay in dhinaca galbeed loo sii socdo oo dhinaca galbeedka qaaradda Asia la aado oo moor loo sii durko. Waxaan kaloo u baahanay, ayuu yidhi, in aynu kale oo fiirino jidka, ayuu yidhi, ama balliyada ay leedahay Israa'iil. Waxaan u malaynayaa, ayuu taasi inay tahay siyaasad aad iyo aad u fiican. Dhanka kale wuxuu ku tilmaamay in xogta keliya uu helaya ugu weyne ay tahay in dowladda dalka Maraykanku ay keliya oo hadeerto ay u baahan tahay diyaargarow ka ballaaran kii hore. Waxaa haddaba meeshan ku jira sheeko kale oo la yaab leh oo mar kale uu ka maqraati kacaya Jenaraal McKenzie. McKenzie inkastoo si toosa uu u dhaliilay maamulkii madaxweyne Joe Biden oo uu ku sheegay inuu ahaa ninka isagu markiiba ganafka iyo gaashaanka u daruuray in la raro ciidanka dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, haddana McKenzie hal arrin oo kale oo la yaab leh ayuu ka dhawaajiyey, taasoo ah in ay muhiim tahay in dowladda Maraykanku ay ciidankeeda halkaasi ku sugan, wiilasha iyo gabdhaha, ay u taliso. Waxaa kaloo jira marka sheekooyin kale oo ay koox kala wado oo arrintan ku hoos jirta, aanad moodo in tii laga dhadhansanayo hadalka Jenaraal McKenzie. Waxaana ka mid ah, waxaa soo baxay dad mufakiriina oo dhalinyaro u badan oo Maraykana. Waxaana ogaataa bulshadu markii dalkooda ay la doonayaan in uu dhiiqo lugaha kala baxo sakal, maxaa maradaada haddii geed kaa qabsado sidaas uga furfuri karta waa la yeelaa kol, laakiin maybe laguma soo jaro, laguma soo jeexo. Waxa uu dadkan waxay dhaheen sow Maraykanku Israa'iil ma difaaco? Haa, Israa'iilina geey, iyagaana culays, ayaga ayna culays ku noqonin. Marka deeply waxaa la ogaaday Israa'iiliyiintu ma rabaan ciidanka Maraykanku in iyaga soo dulqoomaarsadaan, ma rabaan. Sababtu waa maxay? Dhowr arrimood baa jira. Waddamadan Carabta waa waddamo conservative, macnaha waa waddamo aad iyo aad iyo aad iyo aad dadkoodu ay u yihiin dad macnaha aan la dhex geli karayn. Sidaa daraaddeed xeryahooda ciidankana kama soo baxaan. Meelahoodaasay ku leeyihiin baararkooda, meelahoodaasay waxooda ku haystaan, xeradaasay joogaan, halkaasay waxay ku fuudayaan ku fuudaan, halkaasay waxay ku qaraamsan karaan ku qaraamsadaan, bartoodaas ayay joogaan, kama soo baxaan xeryahooda. Ya hadalkayga waa fahantay, yacni ila hadal nin weyn baa ku idiin sheegay. Ya eegaa la siiyey waddanka laga siiyey ama laga kirayo ama la siiyo ama say doonto waa noqotay, aaggaasi waxay ku falayaan ku falaan, waxaa la jooga uun bayna ku sameeyaan ama la joogaan, laakiin dadka bulshada ma soo dhex galaan, ma soo dhex geli karaan bade.
Sababta usoo dhexgeli kara waxaa weeye, dee baar ma laha Sacuudigu, meel baara ma laha, inkastoo meelaha wax la sheegay, lakin waxyaalo dee maaha wax macnaha la sheegi karo maaha. Meel baarar ma laha, meeloo dadku iska fadhiisan karaan ma laha. Yacni meel walba gabadh xajaaban baa fadhida, meel walba waxaad ii sheegeen, yacni suitable umaha ayaga. Iyaguna maxay rabaan? Meelo ay maryahooda u gaagaaban yahay, meelo ay qaawan yihiin. Marka meelahooda xeebtoodaas intooda loo gooya, halkaas baarkooda ka samaystaan, noloshooda ka samaystaan, meeshoodaas iskaga maartay iskaga maartay ku baashaalaan iska dheh. Marka haddaba meesha waxaa ku jira kuu sheega saddex arrimood oo Israa'iil qabsan doontaan kuu sheegaya, iyaguna ay og yihiin. Kow, horta marka oraysa culayskan waddamadan caalami islaamiya saaran ayaa qabsanaya, oo ciidan shisheeye markuu saldhig ku leeyahay mar walba horta culays amni baa kusoo fulay, oo ciidankaas dalbay is hayaan, ururo iyo balaayo baas bay is hayaan, cadow fara badan buu Maraykanku leeyahay. Sidaa darteed horta culayska amni ee weyn oo Israa'iil aysan kaba bixi karayn, dhulla aysan u hayn weyn ayaa jira. Talabaad waxaa weeye, dadkan hadhowto Israa'iil waddaday isdhexgeli karaan, baararkay imaanayaan, muqahyaa cuntooyinkay imaanayaan, gabdhahay dhexgelayaan. Ciidamada Maraykankuna marar badan waa violent, gacantay ka hadlaan. Hadda Japan maalin dhowto ceeb weyn baa ka dhacday, mujira daawateene, nin askariya oo Maraykana Japan waxay ku hayaan haddaad aragto iyo Koonfurta Kuuriyay waa baabi'iyeen, kuwa waa baabi'iyeen. Maxaa idii sheegeen waxyaalaha inaan afka aan soo maray maalin dhowto clipka keliya idii sheegaya, waxyaalaha kale de wax macna inoo sameyn maayaan, inagu bulsho muslimiin naha. Marka yani wax taraydi ma laha, laakiin waa intaan baad ku garanaysaa. Dee waxay sameeyeen maalintu marka clip yaroo la yaab leh baa dhacay maalintu. Waxaa soo nin askariya ayaa soo lugay, isagoo jidka maraya wuxuu arkay saddex qof, laba naagood iyo nin waddanka u dhashay. Kadibna labadii naagood mid soo jiiday. Markuu gabadhii soo jiiday buu kii yidhi, "War gabadha iska daa," camal. Kii ninka ahaa ee meesha taagnaa bahal feedho intuu qaaday. Askari wuxuu ahaa markaa, askari wuxuu ahaa dee yani aan askari caadi ahayn, nin yani dhisan oo madow iyo caddaan isku jira aan isri wuu ahaa yani, laakiinse dee haddana nin aad u weyna oo de 6 feet. Yani dadku biniaadamku marka hore bay kala xoog badan yihiin, sooma? Marka u horeysay kala xoog badan, haddana military ahdi, ciidamada Maraykanka ugu fiicanna ka mid ah. Bahal feedho intuu qaaday ayuu ninkii si xun ugu dhuftay, oo de yani cadownimo knock out, knock out buu noqday ninkii, knock out. Yani dhulka ayuu in badan yaalay, labadii naagoodna mid walba dhulku ku dhuftay. Markaasuu weliba ku baashaalay oo ku niikiyey oo ku jaasteeyey oo dhaqan xumo sameeyey. Oo marka Japan oo kale waxba ma samayso marka saas kale ku dhacaan. Dowladda Maraykanka loo tagaa, maybe moja dadka in la dhaahiyo ama dowladda Japan baa iskaga maslaxid, ayadaa la ilaaliyaa moogti. Laakiin Israa'iiliyiintu waa dad isla weyn iyagu oo maaragtay dad laaya oo ciidan haysta oo nuclear haysta oo dalal badan ka xog roonaaday, oo markaa dhowto waxaa lagu sameeyo halkaana dhibaato kale ka soo socota. Waa ta labaad. Ta saddexaad ee soo socota ee ugu weyn waxa weeye, shaar bay gashanta Israa'iil, super powerka gobolka Bariga Dhexe, atooraha gobolka Bariga Dhexe ayaana annagaa ugu awood badan, air superiority haysanaa, most powerful forces ayaa nahay, well equipped, qalab fiican baan haysanaa, bababababa. Sheekooyinkaasaa lagu bahdilaa Carabta oo maarata niyadda looga jabiya. Maraykanka ilaalinaya markay timaado waxaa weeye moogtahay ii sheegeen nin walba maarata ii sheegeen haamuu talanaya. Marka waa way isdhiibtay. Waa taasuna waa qodob kale waad iga haysaa. Ta ugu dambaysa ee ugu weyna anagu isleeyahay iyaduna waa arrinta ugu weyna, ayagu dhulku yar marka horeba dhulka yaree boobeen suquuq oo ku yaryahay, iyaduna waa issue kale oo qaybta hore inay kuu sheegay, iyaduna waa mid ka mid kuwa ugu waaweyn dhici doona. Isku soo wada duduub marka, laakiin ujeeddada dadkan haddaba riixaya waa maxay? Ujeeddada dadkan riixaya waxay doonayaan haddaba dadkan wadani aan ku aniga kugu yiri waa dad fakeray dhalinyara. Maxaan kugu ereygaa u adeegsaday? Anuguna way fakereen. Waxay rabaan inay Israa'iil ku yidhahdaan, "Warra ciidankiina naga dahay." Oh, Maraykanku marka uu excuse fiican u helo, oh, masaasaa tirahdeen, haddii waaya dad nuu kala wadana gobolka ka baxayna. Marka gobolka nawa iskaga tegana, awalba idinkaan idin joogna, idinkan haddaad tirahdeen ciidanka noo keenina, waaya, waa mahadsantihiin, nagu kala wada faatixa. Marka waa meel aan rabay Roma igu helay. Dadkaasi halkaasi u socdaan ayagu maaha in Israa'iil la sii ilaaliyo oo dabxeer loo sii noqdo inay weli jirinayaan. Waxay doonayaan istaraatiiji. Way arkaan waddankiinu sakal ku jiro, sababtoo ah diskashi yaa geliyey waddanka sidiisaba. Shacabku waxba uma geysto.
Shacabka xuma geysto. Adduunka oo dhan dalalka waxaa baxar geliya oo lugta ka qoonfala ama jare ama bohol ama jar oga tallaabsada waa siyaasi caada qaataha, siyaasi shisheeye u shaqeeya, siyaasi lacag doona, siyaasi xildoona oo xilalkii lacag samaysanaya, lacag dhaafsanaya. Marka waxay doonayaan qaab ay oga lug baxaan arrintan. Marka way isku dardari doonaan misqaxaasa isku dar. Marka iyagu aadaa loo riixaya. Marka janankan xogta uu bixinayo wuxuu leeyahay ciidanka la raro meesha, ciidanka ka qaxo. Dowladda Maraykanka marka qax hadeerto markaasi xaggee u badan tahay? Marka arrintu ilow ilow dowladda Maraykanku gobolka Bariga Dhexe keliya maaha, Yurub wayba bilowday, Japan iyo dalalka Koonfurta Korea ka midka tahay, iyo xataa including this area oo ay ku jiraan Middle East, especially gobolkan Khaliijka, way yaree doonaan, wayna ka bixi doonaan goore ka baxaanba, waxayna weliba uga bixi doonaan si xawle. Dadka qaarkood marka waxay isweydiinayaan, Trump labadan sannadoodii hore dhaqaaluu ka sameyn doonaa mashaariicdan, labada sannadood dambe legacy buu raadi doonaa, waxyaalo waaweyn buuna sameyn doonaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxyaalo dhirbaxa ku ah Israa'iil oo ka tubad ku ilowa, tubad ku ilow wixii adeerta uu ka sameeyey Ankara wax ka daran ayaa soo jeejeeray, waana maalmihii adkaa ayaa bilowday amaanaal.